Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, barnaamijkeeni ciyaara. Halkaad kala socotaan waa Cawaale Official Channel. Qodobada ugu muhiimsan wararkeenana waxaa ka mid a rikoorka cajiibka ee Diego Simeone difaacanayo, Guardiola oo meel u caddahay iyo shaxda macquulka, Reds oo Fereya usii muuqato, Benfica oo lama filaan doonaysa iyo shaxda macquulka. Haddii Jogorino ahaan lahaa waa la jarjari lahaa. Jamaahiirta Chelsea oo xidig lama filaana ku eedeeyey guuldaridii Real Madrid. Bayern Munich war buuxa ka soo saartay Robert Lewandowski haddii Barcelona ku biiriyay iyo haddii kale. Antonio Rodrigo oo magacaabay laba xidig oo Real Madrid oo sabab u ahaa ka hadhistii Chelsea ee Champions League. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, haddii noo joogta, like, share ku darsiina, faafi barnaamijkeena. Mahadsanid. Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, barnaamijkeenii oo faahfaahsan. Barnaamijkeena maanta waxaynu kaga hadlanaa kulamada Champions caawa la ciyaaraya, wararka kale ee kubadda cagta. Haddii aynu ku bilowno kulamada maanta la ciyaaraya Champions League, kulanka dhex mari doona Atletico Madrid iyo Man City ayaa aynu barnaamijkeena ku bilaabi doonaa. Manchester City iyo Atletico Madrid ayaa si buuxda u kala bixi doona lugta labaad ee wareegaysta dhammaadka Champions League, kadib markii ciyaarta hore Etihad Stadium ka dhacday guul 1-0 ay ka gaadhay kooxda reer England ee Man City. Kulankii lugta lagu kala baxay gool qaybtii dambe dhaliyay Kevin De Bruyne. Pep Guardiola ayaa doonayay wareegga afraad iska xaadiriyo oo shaqada dhammaystiro, halka Simeone rikoor cajiib ah difaacanayo. Rikoorka Simeone difaacanayo oo kusii wado karo kulankan ayaa in weligii laga reebay Champions League haddii lugta hore lagaga soo badiyo farqi hal gool ah kooxdiisa markastoo soo laabasho guul uu sameeyo. Diego Simeone ayaa ugu dambeyn dib u helaya garabka weerarka kooxdiisa ee Juan Carrasco oo ganaax saddex kulan dhamaystay, balse waxaa weli kasii maqnaa doona daafaca dhexe ee Gimenez iyo khadka dhexe ee Hector Herrera. Carrasco ayaa boos kala bixi kara Renan Lodi, isagoo daafaca garabka weerarka dhinaca bidix ka ciyaari kara, halka mar kale weerar kusoo wada muuqan kara Joao Felix iyo Griezmann, taasoo ka dhigan Luis Suarez kaydka daris la noqon doona habeen kale. Guardiola ayaa isaguna dib helaya daafaca midig ee Kyle Walker oo saddex kulan oo ganaaxa ku maqnaa Champions League, balse weli waxaa dadaalada kasoo kabanayo sii wada doona daafaca Ruben Dias. Pep ayaa shaxda kaga hortegi kara Man City ka bedeli kara Bernardo Silva iyo Gabriel Jesus, isagoo la shirtegi doona kor Ilkay Gundogan iyo Riyad Mahrez. Ka labaad ee caawa Champions League la ciyaaraya waa kulanka dhex mari doona Liverpool iyo Benfica. Benfica oo lama filaa doonaysaa in ay ku sameyso kooxda Liverpool. Qodobkaas ayaa aynu ku xigsi doonaa barnaamijkeena maanta oo Arbaca. Liverpool ayaa isku dayi doonta inay dhamaystirto shaqada ay lugtii hore kusoo qabsatay Portugal kulanka caawa gegida Anfield ku qaabilaysa kooxda Benfica ciyaarta labaad ee wareegaysta dhammaadka. Reds ayaa 3-1 uga soo adkaatay Benfica ciyaartaas kadib goolal ay ka heleen Ibrahima Konate, Sadio Mane iyo Ruben Dias. Luis Diaz. Kooxda ka socota Portugal ayaa waxba la hari doona ciyaarta, iyagoo isku dayi doona inay natiijo aysan dunida ka filayn la yimaadaan. Kooxda ka soo baxda wareegga afardhamaadka oo la ballansan ballanka ka samaysan doonta Villarreal oo xalay si cajiib ah meel u saarta Bayern Munich. Jurgen Klopp ayaan wax dhaawac qabin kooxdiisa. Konate ayaa ugu horeynba la filaya inuu booskiisa kulanka bedeli doono Joel Matip. Naby Keita ayaa isaguna shaxda kusoo laaban kara isagoo bedelaya kabtanka Henderson, halkay macquul tahay in Jones uu soo galo booska Thiago. Luis Diaz iyo Firmino ayaa kaydka kulanka City ku jira ayaa boos ka heli kara xulashada, iyagoo laga soo hormarin karo Sadio Mane iyo Jota.
Sidoo kale Benfica ayaa ka cabanayn wax dhaawacyo cusub ah, balse weli wax dhaawacay jilibka kaga maqan Rodrigo Pinho iyo Lucas. Haddii aynu intaa kaga nimaadno kulamada caawa laga ciyaarayay Champions League, markaan eegna wararka kale ee kubadda cagta. Haddii Jigroyne ahaan lahaa, waa la jarjari lahaa. Jamaahiirta Chelsea oo xidig lama filaana ku eedeeyay guuldaradii xalay kala kulmeen kooxda Real Madrid. Jamaahiirta Chelsea ayaa cadho haysan kari waayey kadib guushii guuldaradii ahayd inay kala soo laabtay xalay gegada Santiago Bernabeu oo ay Champions League kaga hadheen. Blues ayaa lugtii hore London 3-1 looga adkaada ayaa soo laabasho sameysay, iyagoo 3-0 kulankii xalay hogaanka kusii qabtay ka hor inta uusan Rodrigo kusoo dhicin Madrid kusoo celin wadada guusha. Saddexda gool ee Chelsea xalay waxay ka heleen Mount, Antonio Rudiger iyo Timo Werner, halka goolka guusha u keenay Real Madrid waqtigii dheeriga ahaa Karim Benzema. Si kastaba haatee, ciyaarta kadib taageerayaasha Blues ayaa eedamo dhifya naadir ah dusha ku tuureen kabtankoodii hore ee kabtanka kulankaasi N'Golo Kante, oo ay ku sheegeen xidig aad loo ilaaliyo aan cidina ka hadal si kastoo aanu u xun yahay. Kante ayaa qalad ku lahaa labada gool ee Real dhalisayba. Goolka hore ayaa baas u qalday laga soo dhaliyey, halka goolka labaad si sahlan ku sii daayay Camavinga oo soo bilaabay dhisidda goolka labaad. Kante ciyaartii hore sababta ugu weyn u ahaa Chelsea ay ka gudubto Real Madrid ayaa doorka labadii kulanba iska dhex waayey. Halka kaga bogo falcelinta taageerayaasha Chelsea ay ka sameeyeen N'Golo Kante. Kante qaab ciyaareed ceeb ah ayuu soo bandhigay, ayuu mid ka mid a taageeraha baraha bulshada kaga soo dhibtay falkan. Kante waa ciyaartooy inta ugu badan la ilaaliyo oo kooxdan, aniguna waan ka daalay. Waxuu ahaa mid aad ciyaarta uu jooga ahayn muddo dheer. Haddii uu Jogrena ahaan lahaa, waa la jarjari lahaa, ayuu yidhi taageerahaasina. Qaabka Kante loo ilaaliya caadi maaha, kama dhigaysay inaan taageero ahayn inaad tidhaahdo xilli ciyaareedkii wuu xun ayuu qaatay. Taageero kale ayaa ku kaftamay Kante Ramadaanta ku mashquulsan yahay ayaa isaguna yidhi Kante maanta ma ordi karayn sababtoo ah suxuurta ayuu diyaarinayay Rodrigo Ziyech halka kulanka ka hor. Halka taageero kalena haddii uu Jogreynaha lahaa waa la jarjari lahaa, isaguna mid taageero kalena haddana intaa ku celiyay. Qaabka Kante loo ilaaliyo caadi maha, kama dhigayso inaan taageerayaasha Chelsea markasta ilaaliyaan. Waxaan taageero kale ayaa yidhi, waxaan odhan doonaa Kante wuu soomanaa, balse sidoo kale Benzemana wuu soomanaa. Taageero kale ayaa isaguna sidaa yidhi. Bayern Munich war buuxa ka soo saartay Robert Lewandowski haddii Barcelona ku biirayo haddii kale. Qodobka isaga ayaa inuu milicsan doonaa. Madaxa fulinta kooxda Bayern Munich Oliver Kahn ayaa ka hadlay wararka weeraryahankooda Robert Lewandowski sida weyn maalmahan u dambeeyay la xidhiidhinaya kooxda reer Spain ee Barcelona. Warar xoogeysanaya maalmihii ugu dambeeyay sheegayay in Lewandowski heshiis 3 sanaha la gaadhay Barca, taasoo beddelka xagaaga isaga hayaami doona Bayern Munich oo qandaraaska xagaaga u dhacaya 23-ka 2023-ka. Lewy ayaa weli wax heshiisa u kordhin kala hadlay Bayern, taasoo xoojisay suurtagalnimada uu ku bixi karo, balse Kahn ayaa haatan biyo qabow ku shubay warkaas. Oliver Kahn oo ka hadlay wararkan ayaa sheegay inaysan ka welweleyn marka wadahadalka ka qayb wadahadalka la furaan iibka ciyaaryahan 30 ama 40 gool ka badan xilli ciyaareed kasta, islamarkaana ugu yaraan sanadka keliya sii haysan doonaan. Annaga waan hubaa Robbie wuunala sii joogi doonaa xilli ciyaareed kale, waanu ognahay waxaanu isagoo ka helno, wax warwar ah kama qabno. Waxaa jira tartan halkaas taagan, yaa warka ugu weyn uguma malaynayo inuu Robert Lewandowski ka bixi doono Bayern Munich, ayuu yidhi hadalkiisa. Wadahadalladu way sii socdaan.
Annagu ma waalin, wadahadalna kama gelayno iibka ciyaartoy 30 ilaa 40 gool dhali kara xilli ciyaareed kasta, ayaa uu yidhi. Isagoo weli hadalkiisa wata yidhi, ilaweereedyada Goal iyo Sport ayaa shaaca ka qaaday wadahadalada hordhaca ee u dhexeeya Bayer iyo Lewandowski ayaa qabsoomi doona toddobaadyada soo socda. Xataa haddii Barcelona xiiseynaysa, keliya wadahadal la furi kartaa Lewandowski haddii bay ogolaansho ka hesho Bayern Munich, mana aha wax la filayo inaanu aqbali doono kooxda reer Germany, ayuu Oliver Kahn hadalkiisa kusoo koobay. Antonio Rodrigo oo magacaabay laba xidig oo Real Madrid oo sabab ahaa kaadhistii Chelsea ee Champions League. Qodobka isaga ayaa ugu dambeyn doona barnaamijkeena maanta oo Arbaca. Daafaca kooxda Chelsea Antonio Rudiger ayaa ammaanay khabiirka Real Madrid ee Karim Benzema iyo Luka Modric kadib markay labada kooxood ay kala kulmeen wareegaysa dhammaadka tartanka Champions League. Blues ayaa xalay u safartay garoonka Santiago kadib markii ay Real Madrid guul 3-1 ay ka gaadhay Chelsea lugtii hore ee tartanka, laakiin kooxda Thomas Tuchel ayaa 3-0 hogaanka ku qabatay kulanka lugtii labaad, islamarkaana 4-3 labada kulan daqiiqadii 75aad. Si kastaba ahaatee, xidiga Modric ayaa mucjiso sameeyey isagoo baas weerar ah u dhigay xidiga Rodrigo, kaasoo ciyaarta ka dhigay 4-4 markay 80 daqiiqo ay gaadhay. Kadib markii ciyaarta lagu daray waqti dheeri ah 30 daqiiqo, Benzema ayaa daqiiqadii 96aad goolka labaad kooxdiisa, isagoo ciyaarta ka dhigay 4-5. Real Madrid hogaanka u qabatay. Inkastoo Chelsea guul 3-2 ay gaadhay, haddana natiijada labada kulan ayaa noqotay 5-4, waxaana sidaas uga hadhay tartanka Champions League xilli ciyaareedkan. Rodrigo ayaa ammaanay qaab ciyaareedka labada xidig ee Modric iyo Benzema, kuna tilmaamay labada xidig ee Chelsea ka reebay tartanka Champions League. Labada lugood haddii ay samayso qaladaadkan oo kale, waa lagu ciqaabayaa. Waxay noo ahayd guul ama dhimasho ka hor kulanka, mana jirin cid sadaalisay inaan 3-0 ku hogaami doono ciyaarta, laakiin shakhsiyaad heerka sare Modric iyo Benzema ayaana dilay, ayuu Antonio Rudiger hadalkiisa ku soo koobay. Barnaamijkeenii ciyaaruhu intaas ayuu keegi. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, haddii hore noo joogta, like, share ku dar, sina faafi barnaamijkeena si uu gaadho asxaabta jecel kubadda cagta. Mahadsanidin.